Busayna waa gabar ninkeeda dhintay iyadoo cumrigeedu u ahaa 40 sano, wuxuuna kaga tagay saddex carruur. Waxay u shaqaysay si adag ilaa ay ka xanuunsatay, ayna noqotay mid aan shaqo awoodin, waxayna ku filnaatay inay qudaar ku iibiso suuqa si ay ilmaheeda ugu filnaato. Maalin waxaa soo maray Xaaji Akram, waxayna ugu yeertay inuu gato xoogaa qudaar. Wuxuu ugu naxariistay wanaaggeeda kadib markuu maqlay qisadeeda, wuxuuna ka dalbaday inay maalin walba maqaayadiisa soo marto si uu u sii cunto iyadii awlaaddeeda. Laga bilaabo maalinta, shaqada maqaayadda waxay ahayd saxmad oo dad badan imaadaan, waxayna ahayd u yeeridda Buseyna sababta keentay saxmada oo dhan. Maalin ay maqaayad dad badan joogeen, Buseyna waxay u timid inay cuntadeeda qaadato sida caadada u ahaydba, laakiin Akram xilligaa wejigeeda ayuu ku kheeliyey. Wuxuu dhahay, hadda ma ahan waqti munaasab ku ah dabarsi. Xaaladdaa maalin kadib wuxuu aaday Akram maqaayaddiisa raaxada. Wuxuu arkay qolka cuntada inay xoogaa firaaqo tahay. 3 maalin kadibna waxay noqotay maqaayadda gebi ahaanba mid eber ah. Akram wuxuu bilaabay inuu ka fikir dib u dhacan, gaar ahaan isagoon ka gaabin inuu sameeyo cunta heer sare ah, sidoo kalena uusan lacagta siyaadin. Sikadiis ah wuxuu joojiyey fikirkiisa. Wuxuu weydiiyey mid ka mid a shaqaalaha, maanta Buseyna ma timaaday si ay cunta u qaadato? Wuxuu ku jawaabay shaqaalaha, ma aysan iman muddo laga joogo 3 maalin. Si murugah Akram wuxuu xasuustay qaladkii uu galay. Wuxuuse degdeg u aaday meeshay suuqa ka fadhiisanaysay. Wuxuu arkay haweeney kaloo booskeeda fadhida. Markuu weydiiyey Buseyna, waxay ku dhahday si murugo ah, haweenkii ay gurigeeda ku laabanaysay iyadoo aan cash u wadin awlaaddeeda. Waxaa asiibay murugo badan ay wacigeeda ku weysay, waxayna ku dhacday waddada hadduusan badbaadin lahayn mid ka mid a kuwa wanaagsan. Kadib meesheeda ay u tilmaantay. Kadib wuxuu ku laabtay maqaayadda, wuxuu soo qaaday cuntooyinka ugu macaan, wuxuuna aaday guriga Buseyna. Kadib markay furtay gabadheeda weyn, wuxuu arkay guriga keliya inuu leeyahay hal qol. Buseyna firaashkeeda ayay fadhisay iyadoo ku fiirinaysa eegmo eedeen iyo daal, halka ilmaheeda indhahooda ku khatameen wuxuu wada Akram. Kadib markii carafta cuntada guriga buuxisay, Akram isagoo xishoonaya wuxuu dhahay, waxaa afkay ka soo baxay erey anigoon waxna ogeen iyo anigoon ogeen ereyga inuu macquul yahay inuu wax dil uuna nooleeyo, waxaana ka dalbaday saamaxaad. Buseyna waxay tirtay ilinteeda, waxayna dhahday, Allah kaa farxiyo kuna asturo, hana kuu fududeeya wax walboo adag. Akram wuxuu ka soo baxay guriga isagoo faraxsan kadib markuu Buseyna u ballanqaaday daawadeeda, wuxuuna siiyey lacag badan. Isla markii uu maqaayadda gaaray, wuxuu arkay inay dad badan joogaan qolka cuntada iyo kuwa kaloo taaganoo sugaya. Shaqaalahana waxay noqdeen kuwaan awoodin inay maareeyaan dalabaadka dadka oo ku batay dartii. Wuxuu weydiiyey mid ka mid a shaqaalihiisa, ilaa goorme ayay saxmadan bilaabatay? Wuxuu dhahay, ku dhowaad muddo laga jooga 2 saac. Akram wuxuu fiiriyey saacaddiisa, wuxuuna ogaaday inay tahay isla saacaddii uu u tagay Buseyna si uu cashar ugu barto, ogaadana inuu Alla wax bixiyo uuna ku bixiyo deeqsinimadiisa si aan u siino addoommadiisa.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.